Ku dhamaaday aayadda Qur'aanka Kariimka. Imkana waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed iyo wasiirada dhammaan iyo wafdiga ballaaran laga hogaaminayo, dadweynaha halka isugu yimiday dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa salaantii ku dhaafaa, waxaan ku leeyahay madaxweyne, ku soo dhawow degmada Dila. Dadweynaha degmada Dila aad bay kuugu soo dhaweynayaan, aad bay kuu jecel yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhawow degmada Dila. Aad baanan ugu faraxsan lahay booqashadaada aad gobolka soo booqatay. Mudane madaxweyne, shacbiga reer Dilaad waxay kugu hambalyeynayaan waxqabadka iyo horumarka ballaaran ee aad degmada ka fulisay, ee ay ka mid yihiin waddada isku xidha Boorama iyo Dila, waddadaasi oo ahmiyad ballaaran u leh shacbiga degmada Dila iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland. Mudane madaxweyne, shacbiga degmada Dila waxay kugu hambalyeynayaan farxad iyo qurux iyo rayrayn. Waxaa kaloo kugu hambalyeynayaan waddada isku xidha Baki iyo Dila, waddadaas oo ahmiyad gaara u leh shacbiga degmada Dila. Aad iyo aad baanay kugu hambalyeynayaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa. Shacbiga reer Dilaad waxaa lagu yaqaanaa had iyo jeerba inay xisbiga muxaafidkaa taageeraan. Shacbiga reer Dilaad waxay ballan qaadayaan in ay taageeraan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan jecelahay inay erayo kooban ay halkan ka soo jeediso.
Salaamu calaykum madaxweynii dalkow, salaamu calaykum madaxweynii dalkow, halyaygaan dooranee loo diyaaro, daliyo dibadgeesigii loo dabaaldego, dalka inuu dib u dhisana wuxuu yahay diyaar, inuu dekedaa furana wuxuu yahay diyaar, waddooyinka wada jajaba waa kaa ka dhigay jadiid, halyay weeyo dalkiisu hagaajiya, halyay weeyo dadkiisu hanuuniya, ummadda Somaliland buu hogaamiya, hibaa loo siiyey sharafku agoogan yahay, raggaba wuxuu ugu horeeyaa sidii xaydhaa, dadweynaha deeqoo nagahanataa sida salaan badda iyo ka weyn ciidda baaxadeed, salaanaan gamashiiyo gaagaxay lahayn, salaan markaad furato qalbigaaga farax ka koco, dadweyniisii hayeen dila intii fadhiday, culimadiinkiina ducadooda lagu khatimay, gacanta midig baan ku haystaaye iga guddoon. Degmadayada reer Dilaad waxay ku leeyihiin magaalada noo dhiso, maalka noo duldhiga, biyana noo keena, baanbadaa noo rikiba oo noo bishaareeya boqortooyadii dalka.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka. Waktigu wuu inagu gaaban yahay, muddo si dheerna waan sii maraynaa. Waxaan markaa ku soo dhaweynayaa wasiirka.
Wafdiga sharafta leh, doqoyda reer Dilaad, dhalinyarada reer Dilaad, haweenka, dhammaan dadweynaha sharafta ee xafladda ka soo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya magaca bulshada reer Dilaad, waxaan si wadannimo ah oo qiira ku jirto kugu soo dhoweynaynaa degmada Dila ee ah albaabka laga galo gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, sidaa aad maqlaysay ee murtida xambaarsanayd ee gabadha halkaa ka barabarisay idaday, waa himilada, waa shucuurta dadka reer Dilaad. Waxaa soo ducaa, waxaa soo abaab bogaadina, waxaa soo caddayna, waa himilada iyo shacbiga reer Dilaad waxay niyada kuyaan. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa oon kugu ducaynaynaa inaad tahay madaxweyne, inaad tahay hogaamiye wanaagsan, inaad tahay muxuu ahaa horseedkii Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo ani mar labaad ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Dilaad ee dhalinyarada iyo haweenka iyo hablaha leh Ee madaxweynaha sida fiican u soo dhaweeyey. Madaxweyne, socdaal dheer baan u soconnaa, waan soo kalaaday saaka. Ilaahayna khayr kaa siiyo adiga waftigagaba. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow magaalada Dila, ku soo dhawow gobolka Awdal, ku soo dhawow ciidda iyo dhirta iyo daaqa iyo xoolaha iyo cid wixii oo gobolka ku nool. Soo dhaweyn fiican bay madaxweyne ku leeyihiin. Waxaan madaxweyne ku rajaynaynaa oon xusbiga xaakimka ah ku abalyaynaynaa hogaamintaada wanaagsan, horumarkaad ka gaadhay gobolka Somaliland ee la taaban karo. Waxaan leenahay madaxweyne, Obama 2008-dii wuxuu yidhi "Change, change." Maalintii dhawayto ee uu helay doorashada wuxuu yidhi isbeddelkii wuu socdaa. 2010 madaxweyne waxaad ku dhawaaqday isbeddel, isbeddelkii wuu socdaa. Kulmiya isbeddelkii wuu wadaa, sidaa Obama kii uu wadaa isbeddelkii. Waxaan ognahay mudanayaal, 1960-kii ninka la odhan jiray muxuu ahaa Macmillan ee uu ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ahaa wuxuu yidhi Africa waxaa ka bilaamatay oo daaqadaha garaacaysa buu yidhi naacodii xorriyadda. Waxaa leeyahay Kulmiya wuxuu garaacayaa daaqadihii horumarka ee Somaliland. Hogaankaaga wanaagsan yeena ku timi taasi, Ilaahay haddana khayra ku siiyo.
Sida fiican ee wanaagsan ee kalgacal ku jiro ee wadanimada ku jirto ee aad noo soo dhaweyseen, waana sidii ila caadada ahayd weeye, waa sidaa idinku taqiinay, waa sidaa idinku ogaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqan aniga waftiga anoo ku hadlaya magaca waftiga ila socda. Waxaan aan aad ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin. Annana waxaanu idin caddaynaynaa inaanu dhinaca iyagana diyaar ka nahay dowlad ahaan, inaanu wixii dalka iyo dadka xuntaraya, wixii gobolkan horumarkiisa ka shaqaynaya, hadday waddooyinkiisa tahay, hadday horumarkiisa kale tahay, hadday waxqabashadiisa iyo dhinac walba ay tahay, inaanu wax ka qabanno oo aynu meel ka soo warjeesanno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu dalkiina horumarintiisa, dalkeena horumarintiisa iyo midayntiisa iyo isku xidhkiisa aynu ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin loo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca waftigeena socda. Aad baa umahadsantihiin.
Okay.
Waxaa kaloo kugu bishaaraynaya qalabkan maanta halkaa lagaga shaqaynaya kulli waxa iskale Asardaa iskale. Waa qalab uu leeyahay nationalka muxuu ahaa Somaliland. Dadkii lacagtan ka ururay baan ku iibinay. Maanta kharashka naga baxaya uu ku yaraanaya intii hore, aad buu uga yaraanaya. Ilaahay mahadi ha ka gaadho howlaha guud SRA iyo wasiir Maxamed Samaalo, iyaguna maalintii aanu alaab soo iibsanay raalliga ahaada halmaadal kuma jiro oo cashuuraafkiisaba noo fududeeyay insha Allah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah dhammaan xukuumadda Somaliland. Waxaa hadhayna waxaan rajaynaynaa insha Allah si aad hore nagu gacan geysteen inaad maarata haddana gacanna siisaan insha Allah. Annaguna dhinacayga waxaan ku samaynaynaa inaan dadaallo oon muujinno karti iyo wadaninimo haddii Ilahayna gaadhsiiyo insha Allah. Waxay aad noo igmataana inaan sideeda u fulino. Ururka Asardana waa urur ka tirsan baamisharka muxuu ahaa reer Awdal oo isku xilqaamay hawshaas runtii, hadday suldaano tahay iyo hadday dadka kale tahayba, waxa weeye waa la isku xilqaamay runtii, oo way ku jiraan runtii oo iyagu adi jiroo naag taagan yihiin. Laakiin 3da kilomitir u horreeya Boorama xiga waxa dhisay reer Boorama, 300,000 baa ku kacday oo Boorama laga ururiyey. 5ta kilomitir ku xigtana waxa laga ururiyey Somaliland oo dhan, 500,000 baa ku baxday. 6da kilomitir aad hadda adigu aadna siisayna iyadana waxa ku baxaysa waa 600,000 weeye.
Xukuumadda iyo afartii hore.
Xukuumaddu Iyo afartii hore xaggan
Halka ku istaagtay.
Marka xukuumadda Somaliland waxay dhistay 4 iyo 6 waa 10. Midna waan idinku darno oo 11 baan idinka dhignay. Xaggaana waa 8 weeye. 4 5 kilomitir iyo badh baa hadhaya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Mana joojinayna shaqada, waan wadaynaa. Idinkan lugta waan idinku badaynaa, raalli ahaada insha Allah. Marka waxa weeye 6dii kilomitir ee madaxweynuhu noogu deeqay, saddexdii hore way dhammaadeen. Saddexdii dambe oon mid ku darray afartaasaa halkaa ka bilaabmaysa. 4 kilomitir oo shaqadu xoog uga socotay. Halkaa hore haddaad isha ku dhifatan waa arkaysaan Boqolaal iska rogo iyo wax ciidda buray wada kasaan oo ciidda soo maalin iyo habeenna ma kala joogsato, saasaan wadnaa. Waxaan rajaynaa December dhammaadkeeda inaan ka baxno haddii la kala joojinayna, haddii la
Madaxweyne, waa taariikh aynan cidna dafiri karin. Inkastoo reer Somaliland ku abtirsadaan, ma dafiri karo raadka raadkii madaxweynaha inuu yahay. Marka waxaan runtii, madaxweyne, weliba aan kaa codsanaya inaad dhammaystirto si uu raadku u noqdo 1500 sannadood noolaada. Waxaa la yidhahdaa
Halkani waxa weeyaan
Lacagta lagu bixinayay. Halkan waa checking halkii lacagta lagu bixinayay. Marba la soo taago cashuurto, waxa muhiim ah lacag iyagana risiitadood baa la siinaya. Waa cash office.
Xafiis cusub, madaxweyne.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayo oo inoogu yimiday booqasho. Markaa aynu si fiican u dhegaysanno, waa uu idiin mahad celin doonaa soo dhowaynta aad soo dhowayseen. Markaa ha laysyar dhegaysto bifadlakum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hogaaminaysa ee ka kooban wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka iyo dhammaanba marwada madaxweynaha Aamina iyo dhammaanba bulshada reer Boorame ee iskugu jirta xisbiga Kulmiye oo maanta bannaanbixii lahaa oo aad ku soo hagaagtay bilnasiib, iyo dhammaanba reer Boorame waxay kugu soo dhoweynayaan Boorame. Waxay ku leeyihiin ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Aad baa lagugu baahnaa. Waad arkaysaa dadku sida ay maxay haydaanay shucuurtooda waxaa ka muuqda iyo waxaa jidadkaba ku soo aragtay. Waxaan ku leenahay hadal badan hadda maxay haydaanay dadkuna way daaleen, idinka laftigiinu safar baad soo gasheen. Horta waa idin soo dhowaynaynaa marka hore. Marka labaad, iyadoo ay howlo badan barnaamijkeennii maanta ay ka dhiman yihiin, waxaan dadweynaha halkan iskugu yimid ee iskugu jira madax dhaqmeedyada, salaadiinta, cuqaasha, wafdiga madaxweynaha la socda, dhammaanba baaweynta xisbiga Kulmiye ee maanta dabaaldega ule iyaguna nagala soo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha oo howlo badan oo ay u dhiman yihiin maanta brograamkiisa. Waxaan leeyahay oo ku soo dhaweynaya horta marka hore waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhowow. Wixii faahfaahinaya dambe hadhow baan laga kulmi doonaa, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmaba. Laakiin hadda waxaan jecelahay si aan hadalka u soo koobno inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Muster.
Soomaaliya ha noolaato. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda Jumhuuriyadda Somaliland ka tirsan, marwada koowaad iyo dhammaanba madaxda gobolka ee dadweynaha, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee halkan jooga. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa madaxweyne gobolka Awdal oo aad saa ka soo bilaabaday magaaladii iridda ahayd oo aad horena markii aan xisbiga Kulmiya uu kaambaygaraynayey geedkii aad ka hoos kaambaygaraysay ee ay maaragtay reer Dilaadaad kula ballantay ee ballankoogina maanta aad u fulisay sidii wanaagsan ee kugu soo dhoweeyeen, iyo magaala madaxdii ood hadda timid oo aad la kulantay maanta xisbigii oo isaguna ololeynaya 21kii musharax oo halkaa taagan, dadkii luhuuntooda siday kuu soo dhoweynayaan, sida ay qulubtooda u wanaagsan tahay. Ku soo dhowow, ku soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa gobolka Awdal. Intaa waxay raacaa.
Golaha deegaanka, dadweynaha reer Awdal, marka hore salaanta islaamkaan inagu salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Madaxweynihii qaranka Somaliland baa inala jooga. Shucuurtiinuna waa aad bay u kacsan tahay, waad arkaysiin. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Maanta waa maalintii aan ololaha u lahayn haddaan nahay xisbiga Kulmiye. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa madaxweyne qaranka adigoo ah, waxaan kugu soo dhoweynaa qalbi furan iyo farxad. Waqti badan ma haysane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxqabadka weyn ee gobolka ka qabsoomay muddadii dowladda Kulmiye ay ka jirtay, aad iyo aadna ay kugu mahadnaqayaan, iyadoo safar dheer soo martay, howlo fara badan na aad soo furtay waxqabadkii dowladda ahaa qaybo farayo. Hadal badan hadda halkan iskuma soo taagin, keliya waxaan isku soo taagay inaan kugu soo dhoweeyo si aad ugu mahadnaqdo bulshada reer Awdal oo si fiican oo aad iyo aad u weyn inoogu soo dhoweeyey ama kugu soo dhoweeyey gobolka Awdal. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow.
Wasiirka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iminkana ku soo
Dhaweynayaa waan isdejiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad, wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Madaxweyne, hadal badan baa bixin. Waxaad ka arkaysaa sida la sheegay dadka reer Boorama shucuurta ka muuqata. Anigoo si gaara kugu soo dhoweynaya, anigoo jecel inaad shucuurtooda aragto, waxaa baryahan dambe warxumatashiilku sheegayay inay dadweynaha reer Boorame ay wax ku jiraan. Waxba kuma jiraan, Booramana waxba kama jiraan. Labadii habeen u dambeeya warkaan la sheegay. Madaxweyne, Boorama way ku jeceshahay, wayna ku taageersan tahay, waxqabadkaagana way taageersan tahay. War boodhadhka miina waaba jooga jooga. Madaxweyne, iyadoo ay dadku aad u taagayin, waxaan kugu soo dhoweynayaa si sharaf leh oo shucuuri ku jirto microphone.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha Boorame iyo reerooda caam ahaan, madaxda, mas'uuliyiinta, dhallinyarada, cid kasta, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayada ee aad noo soo dhoweyseen, ee kalgacalku ka muuqdo, ee wadannimadu ka muuqato, ayaan aad iyo aad anigoo ka wakiila oo kula hadlaya magaca waftiga ila socday aan aad idinka mahad celinay. Markaan Boorama imaadaba waxaan ku farxaa oo aad iigu muuqda waxtarkii waxqabsiga ay shacbiga reer Boorama ay qabsadeen, sida waddooyinka loo hagaajay, sida magaalada loo dhisay, quruxda ka muuqata, nadaafadda ka muuqata iyo waxqabadka ka muuqda ayaan aad iyo aad ugu faraxsan oo ugu mahadinaya. Waxaan ku kalsoonahay oo aan qabaa in horumarka aad samayseen ee ilaa intaanu soo socnay aan meel baan ku arkanay, hadday waddooyin tahay iyo hadday wax kalaba tahayba, aad taa ummadduna idinkaga dayan doonto, dalka in badan idinkaga dayan doonto, dalkaana horuga sii wari doontaan oo meel fiican aad gaadhsiin doontaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dowlad ahaan wixii aanu ka gacan ka geysanayno, sida loo walba yeeli jiray, aanu ka geysan doonno oo aanu wari doonno. Aad iyo aad baan ugu faanaynaa, aad baan ugu mahad celinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan umahadsantahay. Wassalaamu calaykum.
Wasiir, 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 agoyn, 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 wasiir, agoyn. Inside, inside, please. Inside, please. Waad iga qarinaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, halkan waa halkii gurigii barasaabku ahaan jiray hore ku tala gashay DC-ga ugu ahaan jiray, barasaabkii Subaydhow deganaan jiray. Waxa weye madaxweyne, waa halkaa loogu talagalay state house-keena noqoto in gurigan la dumiyo, la hagaajiyo, guri bilic leh oo dowladdeena cusub ee aad labada sano iyo googa xilka aad hayso ugu talagalnay aan lagu soo dego madaxda qaranka ay state house ka noqoto, maadaama gobolka Awdal caasimadiisa Boorama aanay lahayn state house meel ay madaxda qaranku ama mas'uuliyiintu ama madaxweynuhu ku soo dego. Saa laajliga madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Aniga afka shacbiga ku hadlaya, afkii xukuumadda ku hadlaya, madaxweyne ayaa kugu soo dhaweynaya inaad kelmaddaada tiraahdo.
Aad iyo aad baad mahadsan. Waxay la tahay waa sharaf weyn bay inoo tahay kulligeen in halka laga dhiso. Waa magaalo istaasha. Boorama aad bay ugu baahan tahay in laga dhiso state house, laga dhiso guri martiyaad fiican oo madaxda qaranka iyo wixii marti inoo yihi ay ku soo degaan. Aad iyo aad bay u fiican tahay, waana jecel, waan aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan dhagax.